Dhinacaan Abgaalaa jira, horteennana Murusadaa jira, dhinacaasna Habargidaraa jirta. Abgaalna dildiloonkii uu iska joojiyo markaan xawlow ku socdo, Habargidirna gaadgaadka iyo ishaafalantaynta ay iska dhaafto. Murusadana waa curudkii Hawiyee, dadka inuu waranka ku hor qaado oo haddii deegaanka ninka kaa xiga ama aad is leedahay waa kaa leeyahay uusan ku horgelayn, intaanu hadda ma geli karto, indho uu noqdo dagaalka. Taliye, dadkaanu dad oo shushuba maaha, dadkaanu waa dad hal deegaan iyo hal dad ah. Inta meesha joogtana maahane goobo kala gudan oo fara badanay ama difaac uga jiraan ama ay jiraan. Intaan afar jibaarkeed iyo shan jibaarkeed ayaad ku talagelaysaa. Waa diyaar. Waxaan rajaynayaa inaad jihaysid oo aad howlgelisid ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo taliyihiisii nala joogo, Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin, inaan u caddayno heerka diyaargarowgeenna uu yahay iyo weli sida niyaddeennu bir u tahay. Ma u malaynayey qoys Soomaaliyeed iyo qolo Soomaaliyeed oo maantay la dagaalanka Shabaab qorraxdan saacaddan meeshaan oo kale ugu dulqaada lahayd oo isugu soo bixi lahayd inuu jiro ila ma ahan. Waxaan aaminsanahay inay ka go'an tahay, waanu ku faraxsanahay dadka Soomaaliyeed in aad u muujiseen in laba kaclayn aad idii bilaabatay. Maalin dhoweed nin oday aan saaxiibnahay soo wacay markuu arkay waxoogaa yaroo kulan aan Maxaas ku yeelannay oo gabdho deegaankaahu ay ka mid ahaayeen dadkii meesha yimaaday ayagoo qorwayato. Wuxuu igu yidhaahdeen, war maantay gabdhihii xitaa qori waa u soo dhiibteene, wixiinu ma dhoolatuskii Galmudug iyo Dhuusamareebaa mase waa idinka dhab? Waxaan ku idhi kuwaasna been kama ahayn, annagana been nagama ah. Marka horta annaga waxaynu madadaalana ma ahan, maaweelana ma aha. Shabaab oo aaminsan asagu in qoys iyo qolo Soomaaliyeed ama dawlad Soomaaliyeed ee iska dhicin karta ama iska caabi karta ama wax ka qaban karta ay aan jirin oo adduunkuna aaminsan yahay, ilaa xadna shiki uu ku jiro dawladda Soomaaliyeed, ayaad horta qaawiseen oo aad tusteen wuxuu yahay in la iska dhicin karo ayaad horseed u noqoteen. Maanta uu hamba yahay, maanta uu hamba yahay, ma u malaynaayey juhdigii aad soo marteen iyo dhibkaad soo marteen iyo shakigii faraha badnaa oo laydi gelinaayey in maanta aad qabtaan, maanta yaqiin aad qabtaan. Ciroole iyo carruurba haddaan nahay, dad weyn iyo dad yar, shacab iyo ciidanba, maanta waa midaysannahay. Halkaanaan wada joognaa, laga bilaabo taliyihii xoogga, madaxweyne ku-xigeenkii, xildhibaanadii, gabdhaheennii iyo nabadoonkeennii aaggan noogu weynaa, Sheekh Muumin Sheekh Maxamed Qoorey. Dadku waxbay kala qabaqabaystaan, annaga kuma hayno, hal dembiilaan ku shubannay. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, Shabaab haddiiba uu qolo col la yahay, horta waa idinka. Colkaagana ama cidda cadowga ku ahna haddaad ku filan tahana alxamdulilaah, haddii kaleetaba isbahaysi iyo cid kastood kaalmo aad ka helaysidna waa la doontaa. Hadday xitaa noqoto nin dhagax kugula tuuraaba Allah ka dhigee. Maantay waxaan rabnaa dagaalkii annagu aan bilownay meesha aragtana gaaray inaan ka shaqayno, laba kaclayno, aan hubinno meeshii iyo meel ka dheer uu tago. Odagayni Cali Jayte ahaa oo hoggaaminayay dagaaladii hore, kan haddana hoggaamin doona dhinaceenna, wuxuu dhihi jiray dagaalka inta nooga xawila, bari nooga xawila, xoogaa naga sakiya wada dhihi jiray, soo ma? Hadda bari ka soo xawila, galbeed u xawila. Nimanka dhabarkeennana ma jiri karaan, horteennana ma jiri karaan, waa inaan dhinac iska marsiinno.
Kadibna aan meeshu aadaba geedku galaba aan uga bixinno. Maantoo dhan meeshaan shiribaa ka socday. Shiribkaas dhowr oon kelmadooda ka mid ahaa oo dadkaanu waa diyaar inay Shabaab raraan, waa u diyaar, laakiin rafaadaa haysta iyo saraakiisha meesha soo socoto ama madaxda meesha timiday iskama imaane, maxay wadaan? Iyo qabaa'ilka oad qaar ka taataabateen oo aan ka xasuustay Abgaal ooda dhahdeen, war Abgaal waxaan hagarmay ka tahay mase tabaray ka tahay? Waxaan rabaa taliyaha xoogga iyo madaxweynaha Soomaaliya inay dadka Soomaaliyeed dagaalka u mideeyaan. 9 bilood iyo in ka badanaad qoriga kor u sidaane waa daalaysiin. Shabaabna wuxuu aaminsan yahay inuu wakhti idinku socdo, asagana uu ku socon. Waxaan rabnaa geedkuu galaba inaan Shabaab uga dabagalno, cid kastoo dilaysana aan la dilno, mar oon qoorteenna aan ka siibno. Qof kasta oo meeshaan ka mid ah, deegaankan ka mid ahoo deggan, waa dareemi karyaa markuu Shabaab joogay caburuntii iyo culayskii iyo cadaabtii ay ku jirta, waa dareemi karyaa. Maantana xalay meeshaan waxaan ka baxnay 4 saac annagoon qori wadan, tartiibkeenna qodaxaa ku mudaysa xitaa annagoo qaba inaan Muquri tagna. Saa kale sidoo kale taan imaana. Adduunka waxaa lagu dagaalamaa waa xurriyaddaas. Horta qof asagoo xura raba inuu addoon noqdo maa idinku jira? Waxa meesha Shabaab ku hayso addoonsi ma ahayn. Ilaah baan idinku dhaarshiye, nimankaasu yayse idinku soo noqon. Keliyiinna ma xoraysnaan kartaane, qoor kastee Soomaaliya ee gumaysi ku jirta inaad xoraysaanna waa laydinka rabaa. Guul ayaanan idiin rajaynayaa haddii Ilaahay yidhaahdo, waana wada guulaysanaynaa. Taliye, ciidankan waa kuu diyaar haddaysan aqoolxumo ku gelin, naftoodaysan dhabiilayna haddaysan dhabiilu ku gelin, tala xuma haddaysan ku gelin. Ciidankan waa diyaar, goob kasta iyo geed kasta oo Shabaab jiro ayaad u isticmaali kartaa. Waa aqaanaa dadka dowladdeennu weli sidii laga rabay ma ahan. Meeshaan waxaa la rabaa waa niyadda, ikhlaasnimo. Qof kasta sida idinka go'an tahay ayay uga go'an tahay. Wixii tabarug ay dhaafi weyso waa meesheedii. Waxaan aaminsanahay hagar la'aan in dagaalka laydin geli doono, meeshii laydinku aadiyana waxaan jeclahay sidaad ugu guul keeni jirteenba inaad guul aad ugu keentaan. Dagaalkan dagaal qabiil ma ahan, dagaal qolo leedahay ma ahan, dagaal qandaraas ma ahan, dagaal laysku riixriixa ma ahan. Marmarka qaarkood waa la dhahaa waxaan iyo waxaas. Warbaasha ninkii qabowgeeda badsaday kuleelkeeda ha badsado, xoogaa gadaal noo dhiga waa jirtaa, laakiin kan nin qabowgeeda badsaday iyo nin kuleelkeeda badsaday kow ku kala hari lahay maaha. Intaas ma garateen? Guulaan idiin rajaynayaa taliye. Dadkaanu dad oo shushuba maaha, dadkaanu waa dad hal deegaan iyo hal dad ah. Inta meesha joogtana maahane goobo kala gudan oo fara badanay ama difaac uga jiraan ama ay jiraan. Intaan afar jibaarkeed iyo shan jibaarkeed ayaad ku talagelaysaa. Waa diyaar. Waxaan rajaynayaa inaad jihaysid oo aad howlgelisid.